Kulanti wacan wanaagsan asxaabta kala duwan ee nagu xidhan. Bishii barakeysnada Ramadaanna fooda inagu soo haysaaye, Ilaahay inta uu caafimaad qab ku gaadhsiiyo oo khayrka ka faa'iidaysta oo ay u bilatay u dhammaato, Ilaahay haynaga yeelo. Ummadda islaamkana Ilaahay ha ciseeyo, ha karaameeyo, ha garab galo. Ilaahay khaatimada khayr ha noogu dhammaystiro. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kasta waxaan idinka mahad celinaya sida aad noogu xidhantihiin, aad barnaamijyada aad u daawataan oo talooyinka aad noo siisaan, noo garab taagantihiin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa walaalkeen Cabdiyare oo ka mid ah fanaaniinteena kuugu qalbiga wanaagsan, oo maalmihii u dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay cisbitaalka. Xaaladiisa markii hore ay aada u liidatay, iminka laakiinse ay ka soo reynayso. Dad fara badan baa waxay ku odhanayaan, "Cabdiyare xaaladiisa nooga soo waran." Cabdiyare xaaladiisa haddii aan kaaga warramo, wuxuu inooga baahan yahay inaynu u ducayno oo si niyada ugu ducayno oo qalbiga uga ducayno. Waa laga yaabaa intaasoo kun oo qof oo barnaamijkan daawanaya, intaasoo kun oo qof oo Soomaali ah, intaasoo kun oo qof oo Islaam ah, waa laga yaabaa markay Ilaahay u baryaan in Ilaahay xanuunka ka kor qaado, caafimaad taam ah siiyo walaalkeen, uu lugihiisi sidii markii hore uu caafimaadka qabay ee taamka u ahaayee inoola qoslay uu inoola qoslo. Iminkaba waxba kama dhina, wuu fiican yahay, wuu hadlayaa, wuu sheekeynayaa. Keliya wuxuu u baahan yahay walaalkeen inaynu garab istaagno, inaynu u hiilino, inaynu u ducayno, inaynu Ilaahay u weydiino caafimaad 100% ah. Ilaahay baa caafimaadka iyo xanuunka labadaba keena. Keliya Cabdiyare intaas ayuu u baahan yahay. Waa qof islaama, waa qof bini aadana, Ilaahay baa abuuray, waa qof bashara, wuu xanuunsan karaa qofka, wuuna caafimaadi karaa. Caafimaadka iyo xanuunkaba Ilaahay baa keena, labadaba waa imtixaan. Cabdiyare haddaan in yar idinka idhaahdo, Cabdiyare waxaan aqaanay isaga oo aan fanaan ahayn. Cabdiyare weligii maan arag isagoo xanaaqsan, weligiina maan arag iyadoo loo xanaaqsan yahay. Cabdiyare weli maan arag isagoo cabanaya, welina maan arag iyada oo laga cabanayo. Maan arag isagoo dacwada, manaan arag isaga oo dacwad laga yahay. Qof qoslaya mar kasta, kaftan badan, xataa hadday xaalad ku haysato kaa qoslinaya, xataa haddaad murugaysan tahay murugada ku dhaafinaya, kula kaftamaya, xaalad kasta kula dareemaya. Marka intaas qofkaa qalbiga wanaagsan leh wanaaggiisa dartii Ilaahay caafimaad ha uga bedelo. Maalmo khayr lana way soo socdaane, Ilaahay aynu uga barino in Ilaahay uu caafimaad siiyo. Waxaan kaloo odhan lahaa oo aan kusii darsan lahaa, waxaa jirta ilaa shalayto gelinkii hore qoraallaa jira dadka aada looga naxinayo oo qof sideennan oo kale oo bashar oo bini aadan oo islaami uu soo qorayo oo baraha bulshada lagu faafinayo, kaas oo odhanaya "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, fanaankii Cabdiyare oo dhintay." Wallaahi bilaahi, way dhici kartaa inaad adigu aad geerida isaga uga horreyso. Way dhici kartaa in saacadda aad qoraysa adiga Ilaahay nafta kaa qaado, waayo adiga iyo isaguba isku si ayaad igu simantihiin malakulmoodka. Ma jirto cid gaara ama si gaara oo malakulmoodka loola hadlo, ama cid gaar ah oo la hadasha, ama si gaar ah oo malakulmoodku nafta u qaado. Bini aadamka isku si buu uga qaadaa, qofna ma oga xilliga uu dhimanayo ama xilliga nafta laga qaadayo. Marka wax aad dadkiisa uga naxiso, waxaad Soomaalida uga naxiso, waxaad asxaabta uga naxiso ma jirto. Cabdiyare maanta maalin uu ka fiican yahay ma jirto. Xanuunka iyo inta uu sariirta u jiifana Ilaahay baynu uga baryana Ilaahay kor ka qaado. Waxaan la yaabay qofka damiirkiisu siinayo qof isagii xanuunsanayo oo la leeyahay "Walaalayaal u duceeya", qofka ka faa'iidaya ee like iyo comment iyo follow kale ku raadinaya "Hebel baa geeriyooday." Waan la yaabay damiir darrada intaa leeg. Berigii waxaan arki jiray qof caafimaad qaba oo la odhanayo "Hebel wuu dhintay." Iminka anigoo kale ha layga soo qoray "Hebel wuu dhintay", waan gartay. Laakiin qof isagii xanuunsanaya, qof isagii xanuunsanaya oo tiisii kale la liita, isagii baad ka naxinaysaa, hooyadii baad ka naxinaysaa, walaalihii baad ka naxinaysaa, intii fanaaniinta lahayd baad ka naxinaysaa, asxaabtii baad ka naxinaysaa, Soomaalidii kale ee intaa u ducaynaysa baad ka naxinaysaa, dadkii waad niyad jabinaysaa. Ta kalena walaalo, dadkii baad khalkhal ku ridaysaa oo xataa dadkii taageero siin lahaa, dadkii u ducayn lahaa, wixii baad khalkhalinaysaa. Marka xaaladiisu noqoto wuu nool yahay, wuu dhintay, wuu nool yahay, wuu dhintay, dadkii khalkhal baad ku keenaysaa. Deedna karaahida halkaa kaaga timaada waxaa laga yaabaa adiga inay kugu dhacdo oo calaamo lagaa muujiyo in haddaad xaas leedahay ama aad adigu nin leedahaba, dee luuxu nin iyo naag wixii ma garanayne, dadkiina ku dhici kartaa, carruurtaada Ilaahay ka muujin karaa, mustaqbalkaaga dambey ku seejin kartaa. Marka Ilaahay ka yaab, maalmo khayr lena way soo dhow yihiin. Dadka intaa leeg.
Qofka carabkiisa lagu jira Ilaahay baa og. Karaahida keliya ku karho ama habaarka lagu habaaro ama naxdinta caloosha ahee uu kaa naxo keliya ayaa laga yaabaa inaad ka soo waaqsan weydo. War gacmaha Alla ku qallajibi oo keliya lagu yidhaahdo oo gacmaha ay kaa istaagaan ama aad socon kari weydo ama carabku ku qalalo keliya, miyaanad ka yaabaynin? Damiir aynu yeelano. Soomaalida qalbigaa dhintay, caqligii baa madhan, deedna waa faaruq. Qofka wuu dhintayna ma wanaagsana, wuu dhintayda sabab soo qortay. Xataa ninka haddaad is hayseen oo aad dagaal idinka dhexeeyey, dee maanta kale lagama faa'iidaysto. Markii uu caafimaadka qabay dee ka faa'iidayso. Markaasoo kale dee haddaad wax samayn karto wax ku samee, laakiin qof xanuunsanaya laguma digto, qof xanuunsanaya laguma digto. Ducuu kaa mudan yahay inaad u ducayso in Ilaahay shaafiyo. Soo Ilaahay xanuunka ma keeno, soo Ilaahay caafimaadka ma keeno. Adigu inaad caafimaad qabto wax soo qorto, wuu dhintay soo qorto, Ilaahay baa sababteeda loo caafimaadka ku siiyey. Waa laga yaabaa booskiisa Ilaahay inuu adiga kugu bedelo. Marka Soomaalidu ha kala xishooto, ha kala xishooto. Taan ugu dambaysiinaya waxaa weeye, ifka ayaa wax layskugu yahay, aakhiro wallahi baan waxba laysku hayn. Walaalkaa iyo hooyada iyo aabbahaagii ku dhalay baanad ciidaan salaaminin. Marka ifka ayaa wax layskugu yahay. Qofka haddaanad u ducayn karaynin, haddaanad taageero kale u geysan karaynin, haddaanad wax kale ku saacidi karaynin, halkaaga ka joog. Waxaa u geysanin, waxna ha ka geysan. Haddaad waxba ka geysan kari weyda xaaladiisa, waxba ha u geysanin. Ma garatay? Marka ummadda Soomaali Maxamed inta Dayax Films ku xidhan oo dadka muxtarimka oo barnaamijkan iyo barnaamijyada halkaastina aadka ugu xidhan, xaaladiisa taageero way ka geysan karayaan. Ifkana wax layskugu yahay, ifka ayaa wax layskugu yahay. Taageero way ka geysan karayaan, way ducayn karayaan. Ducadaana muhiima, ducada ayaa muhiima. Waayo milyamaad qof baa halkan daawanayo, qaar kalaa sii daawanayo. Waxaa laga yaabaa dabadeedna qof carabkiisa lagu jira dee mayn garan karna, qof baa laga yaabaa in loo qaado laga aqbalo. Marka aynu u ducayno in Ilaahay shaafiyo. Waxaan idinka codsan lahaa muuqaalkan qof wal oo daawanaya oo barnaamijkan uu soo gaadhay inuu sii sheergarayo, sababtoo ah sheertaadaas waxaa laga yaabaa qof kale oo ducadiisa la aqbalayo inuu gaadho, deedna adigu na dee ajar baad ku leedahay. Ma garatay? Marka barnaamijkan qof walba aynu sheergarayno. Imikadaa ka bilow, adigu sheergaree, ka kale ha sii sheergareeyo, ka kalena ha sii sheergareeyo, sidaa aynu isku wada gaadhsiino. Deedna qof wal oo muuqaalkan uu soo gaadhay ha u duceeyo walaalkeen Cabdiyare. Walaahi wuxuu ku jiraa dadka dadka ugu qalbiga wanaagsan, dadka dadka ugu qalbiga wanaagsan. Waayo anigu intan ka garanayo oo aan aakhire la soo istaagi karayo baan idiin sheegaya. Anigu weligii maan arag isagoo xanaaqsan, run baan kuu sheegaya. Weligii maan arag isagoo oo cabanaya, weligii maan arag isagoo qof dhibaateynaya. Sidaas kadaalik maan arag iyadoo laga xanaaqsan yahay, maan arag iyadoo laga cabanayo, maan arag iyadoo dacwad laga yahay, maan arag iyadoo cid uu dhibaateynayo. Marka qofka noocaas oo kale ah waxa wanaagsan dee in maaragtay walaaltinimo, islaamnimo, soomaalinimo loogu duco. Qofka qalbiga wanaagsan weeye inaynu soomaalinimo iyo islaamnimo aynu ugu ducayno. Min fadlan ha rumaysanin haddii social mediaha lagu soo qoro Cabdiyare wuu dhintay, ma jirto. Waayo haddii dhimashadiisa iyo xaaladiisa caafimaad ka warankeeda cidda ugu dhow unbaa ka soo warrami karta. Dadkii ugu dhowaaba kama warramayaan, ma oga. Qof baa iminka laga yaabaa inuu mid caawa uu ku qornaa inuu la seexdo, iminka markuu kasoo weydaarto kii kala bedelo baa haddana lasoo qoraya wuu dhintay. Qofkii oo caawa o dhan soo jeeday, isaga kusoo jeeday, markuu wixii arko wuu naxaya. Haddana isagii baa dib humaag loo gelay, masuu dib haddana meesha u cararaya, mise haddana wuu noolaya, wuu sheekeynaya, wuu fadhiya. Dee la yaab bay ka noqonaysa. Marka walaal, adiguna waxaa ha qorin, adna ha rumaysanin oo ha sii faafinin. Waayo dadkeenu inta badan wax ma hubsadaan. War waxaad eegtaa waxaan qofkan waxa soo qoraya ila xoggaal ah baa inta badan wax laga qaataa. Dadkan intan ugu dhow, ama fanaan ha noqdo, ama asxaab ha noqdaan, ama faamiligii ha noqdo, dadka ugu dhow ee haya ee la socda xaaladiisa hadday waxaa soo qoraan qaado. Hadduu laakiin qof aanad garanayn ama isagiiba garanayn waxaan soo qoro, isagu macaalim qayba ma waxii baa u warramay, kii la jooga ama xogtiisa hayana warkii muu soo qoray. Markaa ha qaadanin oo ha sii faafinin si aanay dad kale usii khalkhalgelin ama aanay dad kale uga sii nixin. Ma garatay? Inta badanna xaaladiisa iyo xaaladiisa caafimaad xog ka warankeeda waxaad u daysaan fanaaniinta, ehelka iyo asxaabta. Intaa u daaya, intaas ha idinka waranto oo xaaladiisa marba wixii kasoo kordha kuwaasi ha idinka warramaan. Ilaahay Cabdiyaraha ha caafiyo, Caafimaad sareecana ha siiyo. Inta kale ee ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee islaamka ah ee xanuunka u jiifana, Ilaahay isagaa weyne waaxida, isagaa wax kasta awooda. Ilaahay xanuunka ka kor qaado, caafimaad ha ugu bedelo taam ah. Qof kasta oo xanuunsanaya oo sare jiifana, Ilaahay caafimaadkiisa ha u soo celiyo. Adiguna aamin in xanuunku yahay imtixaan Ilaahay oo la xanuunsan karayo, shaydaan baan xanuunsanin, caafimaadkuna uu yahay imtixaan. Marka Ilaahay mar kasta qadarka uu keeno baynu ku kalsoonnahay, taasaynu aaminayna. Aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Barnaamijkan intaas baan doonayay inaan faahfaahin aan idinka siiyo. Qofkii doonaya inuu xaaladdan taageero ka geystana, waa anigii idin sheegay, walaasheen ha la xidhiidho. Fanaaniintuna sida wanaagsan ee hawshan ay howlgalka uga jiraanna iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaas waa intaa. Wixii dambe iyo wixii kale aanu iskaga imano, duca uun ku soo kooba. Ilaahay idinka aqbala, idinkana Ilaahay inaga aqbala dhammaanteen. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.